Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore muuqaalkan ila daawo. Haddii aad maqli jirteen heber waa baylood, ninkan waxaa loo aqoonsan karaa inuu baylood dhaafa yahay. Sababtuna waxa uu sameeyey, diyaaraddii ayaa cilad farsamo uga timiday ee awoodna waa u waayey inuu ku dejiyey garoonkii, balse waxa uu sameeyey, diyaaraddii wuxuu dulgeeyey badda, kadibna asigii ayaa iska soo tuuray, asigoo si nabadgelyo ayuu biyaha ku dhex galay. Diyaaraddina isla biyihii ay gashay, iyadoo diyaaraddu aysan wax burbura iyo midnaba aysan gaarin, asigiina uu bad qabiyo. Mararka qaar diyaaradahu inta badan waxay ku dhacaan dhulka miyiga, kaasoo burbur oo ka dhaco, dadka xilligaas saarnaayna ay ku waxyeeloobaan. Balse ninkaanu taa wuu ka beddelan yahay, waa nin farsamo yaqaan buuxo, xagga bayloodnimada ayaa loo aqoonsan karaa. Tusaale ahaan, deegaanada aad joogta mar walba diyaarad ayaa ku soo dhacda, amba degmooyinka ama gobollada aad ku noosha. Inta badan waxay dhalisaa burbur iyo dhimasho iyo dhaawac, inta waa ka dhacaan. Ninkan wuxuu sameeyey laba shaqaba waa badbaadshay. Lambar 1, nafti asiga ou lahaaye waa uu badbaadshay ee biyuhu ku badbaadshay oo isku dhex ridi. Nambar 2, burburkii hantiyadeed waa badbaadshay oo diyaaradda iyadoo nabad qabtaa lasoo bixinayaa. Labadaas qodobba ninkan waa uu sameeyey. Hadda waxaa loo aqoonsan karaa baylood dhaafay ayaa la dhihi karaa. Muuqaalkan aragtidaada ka dhiibo, siina sheergaray. Balse xirfadahuna waa ay badan yihiin, ogow, ma ahan bayloodnimo kaliya maaha. Laga yaabay dadka mataqaanaa kasii aqoon badan inay jiraan, laakiin howlo kale xilligaas ay barnaamij ku horyihiin. Laakiin qaybta bayloodnimada ninkan ayaa loo sii dayay aan dhihi karnaa. Muuqaalkan sii sheergaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.